Sawiradii ugu dambeeyey ee dayax gacmeedka ayaa muujiyey dhaqdhaqaaqyo muhiim ah oo ka dhacaya laba goobood oo ka mid ah xarumaha nukleerka Iiraan ee ku burburay duqeymihii Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen sanadkii hore, iyadoo xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Tehraan iyo reer galbeedka ee ka dhalatay howlgalkii lagu qaaday dibadbaxyada ka dhacaya dalkaasi, sida laga soo xigtay baaritaan ay sameysay wakaalada wararka AP. Sawirada oo ay qaaday Planet Labs ayaa muujinaya saqaf laga dhisayo dhismayaasha burburay ee xarumaha nukleerka Iiraan ee Isfahan iyo Natanz. Tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee muhiimka ahaa ee dayax gacmeedyadu ay ka ogaadaan goobahan tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israel iyo Iiraan bishii Juun ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka AP, agabkan saqafka ah ayaa caqabad ku ah kormeerka dhulka, maadaama hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee IAEA ay ku tiirsan tahay oo keliya sawirada dayax gacmeedka si ay ula socoto goobaha nukleerka Iiraan, kadib markii xukuumadda Tehraan ay ka mamnuucday kormeerayaasha inay galaan. Iiraan si cad uguma hadlin howshan, hay-adda atomikadana kama jawaabin codsiyada hay-adaha ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada cusub. Wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in khubaradu ay aaminsan yihiin in tallaabadani aysan ahayn mid ku saabsan dib u dhiska xarumaha burburay, balse ay tahay qarinta howlaha ka socda dhulka hoostiisa. Hay-addu waxay soo xigatay Andrea Steger oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda difaaca dimuqraadiyadda, iyadoo sheegtay in Iiraan ay raadinayso inay qiimeyso hantida muhiimka ah sida kaydka xadidan ee uraniumka aadka loo bacrimiyey ee ka badbaaday weerarada, iyadoo aysan ogaanin Israel ama Maraykanka. Xarunta Natanz oo ku taala meel qiyaastii 220 kilomitir koonfurta ka xigta Tehraan waa xarunta ugu weyn ee kobcinta uraniumka ee Iiraan, waxayna ka kooban tahay qeybaha dhulka korkiisa iyo weliba dhulka hoostiisa labadaba. Ka hor dagaalka, hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ayaa sheegtay in Iiraan ay halkaasi u adeegsatay qalab aada u horumarsan si ay u kobciso uraniumka ilaa 60%. Xarunta Isfahaan ayaa lagu yaqaanay doorkeeda soo saarista gaaska uraniumka ee loo isticmaalo hababka kobcinta. Hay-addu waxay sheegtay in sawiradu ay sidoo kale muujinayaan howlgallo dhulqodis ah oo weli ka socda agagaarka Natanz, taasoo la rumaysan yahay in Iiraan ay ka dhisayso xarun nukleer oo cusub oo dhulka hoostiisa ah. Intii uu socday dagaalka, Israel ayaa mar hore beegsatay goobahan kahor inta uusan Maraykanku qaadin weeraro oo u adeegsaday bambooyinka jabiya dhufeysyada iyo weliba gantaalaha Tomahawk-ga ah. Istaraatiijiyadda amniga qaranka Maraykanka oo lasoo saaray bishii Nofembar ayaa sheegtay in weerarada ay si weyn u weeqeen barnaamijka nukleerka Iiraan, inkastoo aan la shaacin faahfaahin sax ah. Hay-addu waxay tilmaamtay in Iiraan ay tan iyo dhammaadka dagaalka sii wado dib u dhiska goobo la xiriira barnaamijkeeda gantaalaha balastiga ah, kuwaasoo ay ka mid tahay xerada militari ee Bershin Tehraan. Sawirada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujiyey dhismooyin cusub oo ka socda goob la rumaysan yahay inay hore ula xiriirtay cilmi baaris horumarsan oo ku saabsan walxaha qarxa. Khubaro ay soo xogatay wakaalada wararka AP ayaa aaminsan in dhammaan howlahan ay muujinayaan iskuday ay Iiraan ku doonayso inay dib uga habayso barnaamijkeeda militari ee xasaasiga ah, iyadoo isla mar ahaantaasina yareynaysa awoodda ay cadowgeeda u leeyihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqyadeeda xilli ay jiraan cadaadisya siyaasadeed iyo kuwo militari oo isu soo taraya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka dalbaday Iiraan inay ka wada xaajoodaan heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka si looga hortago weerarada halista ee militariga Maraykanka, kuwaasoo lagaga jawaabayo eedeymo sheegaya in maamulka Iiraan uu caburinayo dibadbaxyaasha ka dhanka ah dowladda. Maraykanka ayaa markabka diyaaradaha ee USS Abraham Lincoln iyo weliba dhowr markab oo kuwa wax burburiye ah oo ay ku rakaban yihiin gantaalaha u diray Bariga Dhexe, laakiin weli ma cadda in Tehraan uu go-aansan doono inuu xoog isticmaalo. Tanii markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday iyo weliba duqeymihii Maraykanka, Iiraan waxay ka shaqeynaysay dib u habeynta barnaamijkeeda gantaalaha balastiga ah iyo dib u dhiska goobo la xiriira nukleerkeeda.